ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الله تبارك وتعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka suuratu albaqara, waxaanan soo gaadhnay aayadda 127 oo suuradda ka mid ah. Caawana waxaynu dhammaystiraynaa juskii koowaad tafsiirkiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo dhammaystirkiisa. Waxaynu ku soo jirnay gaar ahaan qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam, markii laga soo baxay qisadii dheerayd ee ku saabsanayd reer Bani Israa'iil. In badanna Allah inooga soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii uu Ilaahay u galay iyo waxay ku qaabileenba. Nebi Ibraahim calayhi asalaam ayaa laga warramay qisadiisii, maadaama uu ahaa abulambiyaa wa imaamu alxunafaa. Qolo walbana markaa ay u abtirsanaysay. Nimankii yahuudeed annagu Nebi Ibraahim baanu u abtirsannaa bay lahaayeen. Nimankii mushrikiinta ahaana waxay lahaayeen Nebi Ibraahim baanu annaguna u abtirsanaa. Oo yahuuddu Nebi Isxaaq bay ka soo jeedaan, mushrikiintiina waxay ka soo jeedeen markaa oo tafiirtii Nebi Ismaaciil bay ahaayeen. Marka qolo walba waxay isbidayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyagoo hadda Ilaahay khilaafay oo shirki ku dhacay oo waddadii saxda ahayd ka leexday. Marka waxaa Ilaahay ka sheekeeyey Nebi Ibraahim iyo waddadiisii toosnayd. Waxaana looga sheekeynayaa waxa ay tahay Nebi Ibraahim waa kaa, ciddii waddadiisaa marta uunbaa mudan una dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwa waddadaa mara. Waxay noogu joogtay markii Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim uu baryey, isagoo Rabbi u weydiinaya beledkii uu ubadkiisa geeyey ama ehelkiisa in Ilaahay arsaaqo, ayaa wuxuu yidhi: warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahow waxaad ku arsaaqdaa dadka halkan deggan, Ilaahow midhayaal iyo waxay ku intifaacaan Ilaahow ku arsaaq. Markaasaa wuxuu ku tilmaamay cidda uu arsaaqayo waa cidda Ilaahay iyo aakhiraba rumaysan, oo gaal yaanu arsaaqdaada dheef ku yeelan. Tiina Ilaahay wuxuu u sheegay arsaaqda iyo wuxuu Alla bixinayo gaal iyo muslimba inay u furan tahay. Adduunyadanna waxa weeyi waa meel lagu wada nool yahayoo ya'kulu biha albaru waalfaajir, kii Ilaahay ateecayay iyo kii Ilaahay caasinayeyba way ku wada nool yihiin, waanay ku wada cunayaan. Daartanna maaha daar markaa abaalmarineede, waa daar camal weeyaan. Qaala: waman kafara faumaticuhu qaliila uma adtaruhu ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Sidaasaa aayaddu inoogu hadalkeega ay ku gunaanaday cashirkeennii hore. Weli waxaa laga warramayaa uu Nebi Ibraahim calayhi asalaam iyo Kacbada guriga Ilaahay wixii uu ka qabtay isaga iyo inankiisa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti yarfacu uu kor u qaadayay Ibraahiimu Nebi Ibraahim alqawaacida, asaaskii beytka, guriga asaaskiisii markuu kor u qaadayey, bal hadda xasuuso, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor u qaadayey, iyaga oo leh: rabbanaa, rabbigayow, taqabal minaa, naga aqbal, Ilaahuw camalkan aanu wadno oo dhismaha Kacba markaa gurigaaga ah, Ilaahuw naga aqbal. Innaka adigu Rabbiyow anta adigu assamiicu ilaaha maqlidda badan baa tahay, addoommahaagu waxay ku hadlayaan maqlaya. Alcaliimu ilaahu waxaa tahay ilaaha cilmiga badan ee addoomihiisu waxay samaynayaan u cilmi badan. Rabbanaa rabbigayo wajcalnaa waxaad naga dhigtaa muslimayni laka, kuwa adiga kuu hoggaansan, laba adiga kuu hoggaansan ilaahu naga dhig. Muslimayni labadoodaa isa sheegaya. Ilaahu adiga kuwa kuu hoggaansan naga dhig. Wa min duriyatina ilaahu tafiirtayadana waxaad ka dhigtaa ummatan, ilaahu ummad ka dhig muslimatan laka, adiga kuu hoggaansan, amarkaaga qaadanaysa ilaahu ka dhig. Wa arinaa ilaahu waxaadna bartaa manaasikanaa, ilaahu cibaadadayadana bar weeye. Wa tub calaynaa ilaahu naga aqbal. Innaka adigu anta adigu Rabbiyow attawaabu ilaaha toobad aqbalidda badan baa tahay, alraxiimu ilaaha naxariista badan baa tahee. Rabbanaa rabbigayow wabcad waxaad ka soo saartaa fiihim dhexdooda dadkan halkan degan rasuulan, ilaahu rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida oo yatluu akhriyaya calayhim korkooga aayaatika, aayaadkaaga aad soo dejinaysa ku dul akhriyey. Wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana bari, waalxikmata iyo fahamka diineedna bari iyo sunnaha. Wayusakiihim tahiraya oo akhlaaqdooda taskiyeynaya oo taskiyada baraya. Ilaahuw rasuul sidaasa ka soo saar. Innaka adigu Rabbiyow anta adigu alcasiizu ilaaha markaa casiiska ayaa tahay haalibka, alxakiimu ilaaha aan khaldamina seeglaawaha ah ayaa tahay Rabbiyow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo inankiisii Ismaaciil iyo sida ay qawaacidda ama asaaskii Kacbada ay u dhiseen una kor yeeleen. Waxaana halkaa ka muuqata dhismuhu wuu jiray ee asaaskii beytka uunbay kor u qaadeen, waa ilaa dhismuhu waa ka horreeyey oo horey baa loo dhisay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay iyagoo camalkaa qiimaha badan wada, ilaahayna Kacba gurigaa u dhisaya, amar ilaahayna ku dhisaya, in amar ilaahay bay ku dhisayeene, ayaa Rabbi haddana waxay baryayeen inuu ka aqbalo. Waxaa markaa qofka muslimka laga rabaa camal markuu qabanayo aqbalideedana inuu ilaahay weydiisto, ilaahw iga aqbalo waa inuu idhaahdo rabbanaa taqabal mina, ilaahu iga aqbal. Waayo inaad camalkii aqbasho wuxuu kusii qurux badnaaday inuu ilaahay ka aqbalo. Oo waxaa jira dad camalkay qabtaan aan laga aqbalinba. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yataqabalu allaahu min almuttaqiin, isagoo ka warramaya labadii ilmo Nebi Aadam sida suuratulmaa'ida aynugu tegayno. Midbaa labadooduba qurbaan bay sameeyeen, waxbay ilaahay ugu dhowaadeen subxaana wa tacaala. Midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Kii aan laga aqbalin muxuu yidhi? La aqtulanak. Kii laga aqbalay muxuu yidhi? Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Walidalik baa axad asaalixiin wuxuu leeyahay low calimtu ana allaha qabila minii xasanata waaxida latakaltu calayha. Haddaan ogahay in ilaahay hal xasanoo keliya iga aqbalay waaban tala saaran lahaa, macnaha intaasayba igu dhannaan lahayd. Waayo hal xasano hadda alla kaa aqbalo khalaas waad ku guulaysanaysaa. Ilaahay naga aqbalo camalkeenna, fadhigaan masaajidkaan fadhina Allah inaga aqbalo, cashirkaan dhegaysanayna Allah inaga aqbalo, cashirkaan akhriyana Allah inaga aqbalo, camalkeenna Allah inaga aqbalo, ikhlaasna Allah inooga dhigo. Wadkur xus Nabi Muxamedow sala allahu alay wasalam id waqti yarfacu oo uu kor u qaadaya Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, waa jamcu qaacida, waa asaaska uu asaaska kor u qaadaya min albeyti guriga ee markaasi asaaskiisa uu kor u qaadayey, waa Ismaaciilo Ismaaciilna kor u qaadayay oo labadoodaadi waa dhisayeen iyaga oo leh rabbanaa rabbigayow taqabal mina, ilaahu naga aqbal. Kelmadda rabbanaa waxa weeye markaa ducada ayay u badan tahay badanaa saad aragteen. Waayo qofku wuxuu qirayaa inuu rabbigii yahay midka soo barbaariyey, nicamkiisuna mar walba ay addoonka ku socdaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow taqabal mina, ilaahu naga aqbal. Innaka adigu rabbiyow anta adigu assamiicu ilaaha maqlidda badan baa tahay, ilaaha maqalka badan ee maqlaya addoomihiisa hadalkoogaa tahay, alcaliimu ilaaha cilmiga badan baa tahay rabbiyow, axwaasha addoommaha garanaya. Marka laba magacoo cajo badan oo ducada ku munaasabaa lagu khatimay aayadda, liannahu waxaynu ognahay ee qur'aanka Aayaddu waxay ka warramaysa bilowgeega iyo dhammaadkeegu munaasabaa ka dhaxaysa cajab badan. Qofka hadduu u fiirfiirsado munaasabo cajab badan baa ka dhaxaysa. Labadan nebi waxay baryeen Rabbi subxaana wa tacaala, baryadoodan iyo xaaladda ay ku sugan yihiinba Ilaahay baa maqlaya. Marka innaka anta asamiicu alcaliim bay yidhahdeen. Ilaah waadna maqlaysaa waxaan ku hadlayno aan kugu baryayno, xaalkayaga waad ka warhaysaa. Oo dee xaalkoogu muxuu ahaa? Inay guri Ilaahay dhisayeen subxaana wa tacaala, hadalkooguna dikri iyo markaa duco u ahaa. Xaqiiqo markaa wuxuu yahay waxay tahay in Ilaahay aqbalaya subxana wa tacaala. Haddana Rabbi waxay weydiisanayaan in Ilaahay uu ka dhigo laba hoggaansan oo Rabbi u hoggaansan. Rabbanaa rabbigayo wajcalnaa waxaad naga dhigtaa muslimayni laka. Waxaa lagu dareensiinayaa qiimaha islaamkuu leeyahay, inaad muslim noqoto qiimaha ay leedahay. Iyagoo kacbadii dhisaya ayaa Rabbi haddana waxay weydiisanayaan in laba hoggaansan mar walba Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansan inuu ka dhiga Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbanaa rabbigayo wajcalnaa naga dhig muslimayni laka, laba adiga kuu hoggaansan Ilaahu naga dhig. Wa min duriyatina, Ilaahu tafiirtayadana ummatan muslimatan laka ka dhig. Oo qofku markuu naftiisa uga horreynba uu markaa Ilaahay u weydiiyo naftiisa hanuunkeega iyo wanaaggeega iyo toosnaanteeda, cidda kale ee mas-uulka uu ka yahay inuu weydiiya laga rabaa. Quu anfusakum wa ahliikum naaran bay ku socotaa. Awalan qofka waxaa la rabaa naftiisa inuu naar kala rooro, kadibna cidda uu mas-uulka ka yahay bari Ilaahay weydiinayo inuu naar kala rooraa laga rabaa. Marka awalan iyagu maxay yidhahdeen? Ilaahu laba muslim naga dhig oo adiga kuu hongaansan. Haddana tafiirtii wa min duriyatinaana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan lak, Ilaahu ka dhig. Marka markaad ducaysanayso adiga naftaada iyo ehelkaagaba waa inaad u ducaysaa. Waa inaga ku gaari doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo Suurat Alfurqaan aakhirkeega addoommaha Ilaahay sifaadkooga, waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wa arinaa ilaahow nabar manaasikanaa, ilaahow cibaadadayada nabar iyo sidaanu kuu caabudayno Rabbiyow nabar. Arinaa manaasikana wacallimnaa weeye, ilaahow waxaad na bartaa sharaa'ica cibaadatina wa manaasika xajina. Ilaahow cibaadadayada sharaa'icdeeda iyo markaasi qawaaniinteeda ilaahow nabar. Watub calaynaa, ilaahow naga toobad aqbal. Baleegada eeg, watub calaynaa, ilaahu naga toobad aqbal. Innaka adigu Rabbiyow anta adigu attawaabu, ilaaha toobad aqbalida badan baa tahay, alraxiimu, ilaaha naxariista badan baa tahay. Munaasabada ka dhaxaysa u fiirso. Rabbanaa rabbigayo wabcad ilaahu ka soo saar fiihim, ay fii ahli haadihi albalda, dhulkan cidda degan ilah waxaad ka soo saartaa rasuulan, rasuul ka soo saar oo minhum yaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim korkooga aayaatika, aayaadkaaga ku dul akhriyaya, rasuulkaasoo wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana baraya, walxikmata, xikmadana baraya, waa sunnihii iyo hadalkii toosnaa iyo fahamka diineed intaba waa la yidhaahdaay. Wayusakiihim, tahiraya, rasuul tahiraya oo taskiyeynaya oo akhlaaqda teeda xun ka baabiinaya, teeda wanaagsanna ku soo dabaalaya, ilahu ka soo saar ayay yidhaahdeen. Innaka adigu Rabbiyow, anta adigu Rabbiyow alcasiizu, ilaah aan la beegsan baa tahay dhinaciisa ee haalibka addoomihiisa haalibka ka ah, alxakiimu, ilaaha aan khaldamaynee seeglaawaha ee xukun iyo xikmadba leh ayaa tahay Rabbiyow. Markaa waa dacwadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Rasuulkeennu wuxuu ku soo baxay siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, dacwatu abi Ibraahim, aabbaha Ibraahim dacwadiisii iyo baryadiisii weeyi, iyo bishaaradii Nebi Ciise calayhi salaam, oo Nebi Ciisena wuu ku bishaareeyey. Intaana waxa weeye rasuulka kutubta ayaa lagu sheego, Ilaahay ku caddeeyey inuu yahay rasuulu aakhiri zamaan, Ilaahay uu soo diraya jala jalaaluhu wataqadas asmaa'u, sharaa'icdii oo dhanna uu ku nasakhayo, diintiisuna ay noqonayso diin markaa caalamiya oo caalamka oo dhanba carabtooda iyo cajamkooga intaba markaasi la rabo inay qaataan si ay nolol fiican u gaadhaan. Haddaba marba haddii laga warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qiimo badnaantiisii iyo wanaaggii uu la yimid, ayaa halkan waxaa lagaga sheekaynayaa cidda nacaysa diinta Nebi Ibraahim ee toosan ee towxiidka leh, ee towxiidka ah iyo wanaaggaas iyo islaamka, cidda nacaysi cidda ay tahay.
Markuu Ilaahay inooga sheekeeyey ma'aathirtii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo sidii uu Kacbada u dhisay isagiyo inankiisa, ayaa Rabbi wuxuu yidhi: waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii iyo markaa waddadiisii yaa nici, ilaa man mid mooyaane, manka oo safiha waxa weeye xumeeyey, nafsahu naftiisii, nin naftiisii xumeeyey oo naftiisii markaa ee fudaydsaday uunbaa nacaya weeye. Waman yargabu, oo yaa nacaya weeye, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisii caddayd, diinu tawxiid, cidda markaa nacaysaa wa'ayo, ilaa man mid mooyaane, mid unbaa nacaya, minka oo safiha, waa manka oo safiha, waa midkaasoo safiha fudaydsaday, safiha markaa nuqsaamiyey oo liiday nafsahu naftiisa. Wallaahi laqad istafaynaahu, waanu dooranay buu Allah yidhi subxana wa tacala, Nebi Ibraahim annagaa doorannay, fi dunya adduunka ku doorannay, wa inahu Nebi Ibraahimna fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiin, dadka toosan ee saalixiinta ee wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti ayuu Ilaahay doortay, qaala uu ku yidhi lahu isaga Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu rabbigii uu ku yidhi aslim, isdhiib oo toosnow. Qaala Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi aslamtu, waan isdhiibay, lirabbi alcaalamiina, uunka oo dhan Rabbigood baan isku dhiibay. Macnaha markiiba uu isdhiibay uuna hoggaansamay. Wawasaa wuxuu ugu dardaarmay bihaa diinta iyo islaamnimada Ibraahiimu Ibraahiim baniihi inamadiisuu u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna wuu dardaarmay. Labadooduba waxay leeyihin yaa baniya, inamadayadiiyow, in Allaha Ilaahay istafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiina, diintuu idiin doortee, falaa tamuutunna, ha geeriyoonina oo ha dhimanina, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna kuwa isdhiibay ah mooyaane, idinkoo muslimiina uun dhinta weeye. Geeridu macnaha kuu timaado adagoo muslima. Am kuntum, mise waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga miyaad ahaydeen? Am kuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa markaa goobjooga, id waqti xadara uu ku soo degay Yacquuba, Yacquub uu ku soo degay almowtu, geeridu ay ku soo degtay. Id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi, isagoo u dardaarmaya inamadiisii markii uu ku jiray sakaraadka, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dabaday maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu, waxaanu caabudaynaa ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, iyo markaa aabbayaashaa ilaahoogaanu caabudaynaa, Ibraahiima ah, yacnii aabbayaashaa waayo Ibraahiima Ibraahiim ah, wa Ismaaciila Ismaaciil ah, wa Isxaaqa iyo Isxaaq ah, ilaahan xaalo uu yahay ilaah waaxidan keliya ayaanu caabudaynaa. Wanaxnu annaguna lahu ilaahaasaanu muslimuuna nahay kuwa isku dhiibaya. Tilka taasi buu Allah yidhi ummatun ummad weeyi, ummaddaasoo qad khala tegtay, lahaa waxaa u sugnaaday ummadda maa wixii kasabat ay shaqaysataa u sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday dadka hadda joogow maa wixii kasabtum aad shaqaysateen baa idinkana idiin sugnaaday. Walaa tus'aluuna, laydin warsan maayo, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii qabta ummadaha hore laydin weydiin maayo ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad u fiirsataan markaa Ilaahay siduu uga warramay jala jalaaluhu cidda Nebi Ibraahim diintiisii Ilaahay uu siiyey ee toosnayd ee imtidaadka u ah diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad ogtihiin in Ilaahay jala jalaaluhu uu u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raaco diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ka dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam nebi lagu daydo, nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa siiyey sifaat fara badan, meelo badanna aynu ku arkayno, halkana aynu ku aragnay. Haddaba cidda nacaysa waa qof naftiisa liiday un weeyaan. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsa, man wasama nafsahu bilimtihaani walistikfaaf, kaasun baa nacaya marka. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay markaa istifaagiisa, doorashaduu Rabbi doortay Nebi Ibraahim calayhi salaam, uu ku doortay adduunka guudkiisa, oo wa idinkaa arkayo ilaa yowmina haada waa innagaa ka sheekaynayna. Waa istifaaga Ilahay, waa doorashada Ilaahay. Aakhira miyaa oo inaan weli gaadhin? Aakhirana Allah inoo sheegay wuxuu yahay iyo cidduu yahay uu ka mid yahay. Ilahay baa inoo sheegay subxana wa tacala. Wixii lagu doortay waxa weeye surcatu istijaabatihi lirabbihi, degdegii uu rabbigii u aqbalayay iyo siduu Rabbi isugu dhiibay. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Dardaarankii uu ka tegey Nebi Ibraahim calayhi salaam inamadiisa uu ugu dardaarmay, oo ambiyada Ilaahay uu ku arsaaqaya oo ugu dardaarmay inay islaamnimada ku dhintaan. Waman yarqabu, yaa nacaya, maba nacayo weeye, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisii nici maaya saxda ahayd, ilaa man mid mooyaane, midka oo safiha ceebeeyey, safiha liiday, nafsahu naftiisa liiday. Wallaahi laqad istafaynaahu, waanu doorannay Nebi Ibraahim, fi dunya, adduunkaanu ku dooranay dhexdeeda. Wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, aakhire dhexdeedana, la min asaalixiina, dadkaa saalixiintaa buu ka mid yahay, fii jumlati saalixiin. Id wakti ayuu Rabbi doortay, ama id wakti xus, qaala uu yidhi lahu isaga uu ku yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, isdhiib, istaslim liamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa isku dhiib, naftaadana Ilaahay u baraxtir baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan isdhiibay, lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan Rabbigood baan isku dhiibo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Isagu haddaba islaamnimadiisii markuu sidaa u caddeeyey ayaa caruurtiisiina ugu dardaarmay: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Wawasaa wuu ku dardaarmay bihaa, waxa weeye islaamkaas ayuu ku dardaarmay. Yaa ku dardaarmay markaa? Ibraahiimu, Ibraahim. Wawasaa biha Ibraahiimu, Ibraahim baa ku dardaarmay. Yuu u dardaarmay? Baniihi, inamadiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay isaguna. Wuxuu yidhi yaa baniya, inamadaydiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiina, ay alislaam, addiin alislaami, diinta islaamka ee toosnaanta isku dhiibidda Ilahay la isku dhiibayo ayuu Alla idiin doortay. Oo waxaad aad soo aragteen aayaadkii aynu soo qaadannay, cidda jannada galaysa Allah markuu ka sheekeynaya wuxuu lahaa balaa man aslama wajhahu lilaah wa huwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cidda jannada galaysa waa cidda markaa muslimka isdhiibay, Ilahay isku dhiibay. Nebi Ibraahim Ilahay buu isku dhiibay subxaana wa tacaala. Inamadiisiina wuxuu kula ballamay oo ugu dardaarmay in Ilaahay isku dhiibaan, iyagoo Ilaahay isku dhiibay oo si dhaba u hoggaansanna ay geeridu u timaado. Nebi Yacquubna saasoo kale isugu dardaarmay. Sidaasaana nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu dardaarmay asxaabtii. Sidaasaa qof kasta oo mu'minina ugu dardaarmaya dadka walaalihiiyo muslimiinta ehelkiisa ugu dardaarmaya. In Allaha Ilaahay istafaa wuxuu idin doortay lakum idinka diina, diinta, ee falaa tamuutunna, ha dhimaninoo ha geeriyoonina, ilaa wa antum idinkoo muslimuuna kuwa isdhiibay ah mooyaane. Marka uhbutuu cala alislaam, wey islaamka ku sugnaada ilaa geeridu idiin imanayso idinkoo islaamkii ku dhegan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Waa dardaarankii la siiyey muslimiinta. Kayfa yamuutu alinsaanu cala alislaam? Kayfa yamuutu alinsaanu cala alislaam? Qofku siduu islaamnimo korkeed ugu dhiman karaa? Waa marka uu waddadeedii maro, Ilaahayna weydiisto, sidaa ambiyaduba ay markaasi sameeyeen. Ilaahay bay weydiisanayaan, waddadii saxda ahaydna way ku sugan yihiin ilaa taa geeridu ku timaado. Ibliiskana waxa ugu badanee ku dadaalaa waxa weeye marka uu qofku sii dhimanayo inuu islaamnimo la'aan uu ku dhinto. Ilaahayna badbaadiye. Imtixaanaadka ugu adag waqtigay dhacaan waqtiga sakaraadka lagu jiro weeyaan. Qaar badan shahaado iyo tawxiidkay diidaanba, hay soo marinayba qaar ku idhaahdaan. Waa meelaha uu markaasi aadka uga ugaadhsado Ibliisku. Allahina badbaadiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa islaamnimada inagu nooleeyey, islaamnimada ina siiy inuu inagu dilo. Allahuma amitna cala alislaam wa axyina cala alislaam waxshurna cala alislaam. Ilaahu Waxaad nagu noolaysaa islaamnimo, waxaad nagu dishaa islaamnimo, annagoo kuu hoggaansan oo isku kaa dhiibnay Rabbiyow, amarkaaga aanaan ka hoos baxayn, Ilaahowna oofso. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Am kuntum, bale akuntuma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, maxaadir baad ahaydeen wey, ma goobjoog baad ahaydeen, id wakti xadara uu ku soo xaadiruu ku degay Yacquuba Yacquub almowtu geeridu ay ku timid. Id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi inamadiisii uu ku yidhi: maa maxaa tacbuduuna aad caabudaysaan min bacdii aniga dabaday? Wuxuu rabaa inamadiisaasi inuu kaga dhinto isagoo og waxay dabadii caabudayaan. Inama uu tarbiyadaynaya, xataa markuu dhimanaya tarbiyaddii islaamka uu tarbiyadeynaya, islaamnimadii buu usii dhiibayaa. Marka maadaamuu isagu geeriyoonayo inay halkaa kasii amba qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo fudaydiyo inaynu inaguna duriyadda iyo tafiirta u gudbino islaamka oo iyagoo muslimiin saxa ah ay dhintaan. Qaar badan baa imika ka shubay. Qaaluu waxay idhaahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa. Waa hadda sakaraadkii, taasaan idinku ogaahay iyo qolooyinkaa u tegay waxaa ma jirto. Maa tacbuduuna min bacdi, aniga dabadii maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Qofka hadday diintiisu u badbaado adduunyadiisuna way badbaadaysaa. Qofka hadday diintiisu xumaato adduunyadiisuna way xumaanaysaa. Nacbudu waxaanu caabudaynaa bay yidhahdeen ilaahaka Ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika iyo aabbayaasha ilaahoogaanu caabudaynaa, aabbayaashaada Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah, ilaahan xaalo uu yahay ilaahaanu caabudayna ilaah waaxidan keliya. Wanaxnu anaguna lahu ilaahaasaanu muslimuuna kuwii isku dhiibay nahay. Wanaxnu muslimuuna lihada alilaah. Tilka taasi baa Allah yidhi subxaana wa tacala. Haddaba taa laga sheekeeyey ummatun ummad weeye. Ummadahaasi waa ummad qad khalad tagtay. Laha waxaa u sugnaaday maa kasabat wixii ay kasbatay, abaalkeega ayay helayaan, Ilahay agtiina way ka helayaan, kana dayici maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Walakum idinka hadda joogana maa wixii baa idiin sugnaaday kasabtum aad shaqaysateen aad kasbateen. Walaa tus'aluuna laydin weydiinna maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen dadkaasi yacmaluuna kuwii qabta. Wax laydinka weydiinayaa ma jirto, naf walba iyada ayaa teeda la weydiin. Kullu nafsin tataxamalu waxdaha tabicata ma ktasabat min suu. Wax kastood qabsatay ama aad kasbato xumaana adiga ayaa lagu weydiinaya, adiga ayay markaa ku dabarsanaysaa, adiga ayaa lagaa xisaabinaya. Marka waxaa fiican inuu qofku uu badbaado, uu naftiisa la baxsado, uu naar kala baxsado, dadkaana uu ku daydo wanaaggoogii iyo ikhlaaskoogii uu kaga daydo. Ilaahay naga dhigo kuwa badbaadaya. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Weli waxaynu ku jirnaa nimankii Yahuudda ahaa iyo been abuuradkoogii iyo khuraafaadkii ay iska dhaadhicinayeen. Ilahay halkan wuxuu kaga warramayaa waxyaabihii markaa ay odhan jireen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: kuunuu waxaad ahaataan huudan, yahuud ahaada, diinta yahuudeed qaata, tahtadu waad hanuunaysaane. Saasay yidhaahdeen. Waar yahuud soo raac bay yidhahdeen, waad hanuunaysaane. Aw nasaara, waxaa sidoo kale ay yidhahdeen nasaaro ahaada, waa kuwii nasaaradu ama kuwii kiristaankuna iyaguna saasay leeyihiin. Kunuu nasaara, nasaara ahaada, tahtadu waad hanuunaysaane. Marka qolo walba iyaga ayaa ismacaashiinaya. Haddaba cidda hanuunaysaa laga warramayaa, aada loo fiirsado. Qul waxaad ku tiraa suubani sala allah alay wasalam, bal iska daa inaan yahuudiyadda raacno ama kiristaankee, millata Ibraahiima natabicu waxaan raacaynaa wey. Bal natabicu baan soo qadaraynaa ficilka, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisaanu raacaynaa. Xaniifan xaalo u ahaa Ibraahim kii ka soo leexda diimaha baatilkao dhan. Wamaa kaana mana ahayn Nebi Ibraahim ka mid ma ahayn, wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Haddaba nimankana loo durxulayaayo, yahuuddiina waa mushrikiin oo waa kuwaa dee yidhi Cusayr bnullah, Cusayr ibnullah bay yidhaahdeen. Kiristaankiina waxa weeyaan mushrikiinoo waa kuwa Nebi Ciise ilaah ka dhigtay ee markaa ilaah markaasi ilaahnimo u caabudaya. Haddaba labaduba maadaama ay waddo khaldan mareen, Nebi Ibraahimna ay sheeganayaan leeyihin Nebi Ibraahim baan anagu markaa aanu diintiisii haysanaa. Allah wuxuu yihi: wamaa kaana min almushrikiin, Nebi Ibraahim mushrikiinta ka mid ma ahayn. Marka waxa weeye mar haddaanu mushrikiinta ka mid ahayn, Oo idinkuna mushrikiin aad tihiin, isku waddo mari maysaan, iskuna iman maysaan. Ee quuluu waxaad tidhahdaan idinku muslimiin yahay, aamana waan rumaynay, bilaahi ilaahay baan rumaynay. Bal hadda eega, cidda hanuunsan baa la sheegaya. Quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waan rumaynay, bilaahi ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila ilaynaana lagu soo dejay, wamaa kiina waan rumay, waa kitaabka qur-aanka, wamaa kiina waan rumaynay unsila ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim xaggii lagu soo dejay, suxufu Ibraahiima, wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu soo dejay xaggii, wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati, waxa weeyaan Yacquub awlaadiisii weeyaane wixii lagu soo dejayna waan rumaynay. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muuse, nebi Muuse mucjizaadkii nebi Muuse la siiyeyna waan rumaynay. Wa Ciisa iyo wamaa uutiya Ciisa, nebi Ciise mucjizaadkii la siiyey, iyo wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuuna ambiyadii min rabbihim, rabbigood laga siiyey xaggii wixii la siiyey mucjizaad ahaana waan rumaynay. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin koox dhexdooda minhum ambiyadaa ka mida kala geyn mayno, kooxna rumayn mayno, kooxna ka kufriyi mayno, dhammaantood waanu wada rumaysannahay. Wanaxnu anagu lahu ilaahay baanu muslimuuna kuwa isku dhiibo u hoggaansannahay. Eega oo waxaa laga soo warramay nebi Ibraahim iyo nebi Yacquub iyo sidii ay ugu dardaarmeen tafiirtooda. Maxay yidhaahdeen? Walaa tamuutunna ilaa wa antum he. Iyaguna waxay yidhaahdeen inamadii, maxay yidhaahdeen? Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu. Kadib nimankii yahuudeed baa la soo geliyey, wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Iyagu waxay yidhahdeen ama yahuud waxaad tidhaahd noqotaan yahuud ama nasaaro noqda, waad hanuunaysaane. Waxaa laynoo sheegay markaa cidda hanuunaysa cidda ay tahay inay yihiin kuwa ilaahay ambiyadiisa oo dhan wada rumaysan, cid ay ka kufriyayaanna aanay jirin. Walaysa axadun fi hadihi addunya yu'minu bihada aliimaan ila almuslimuun, ila almuslimiin. Axad iimaankaasi iyo rumayntaa wati ma jirto maanta adduunyada cidda ku nool ilaa muslimiinta mooyaane. Yahuudduna ambiyo badanna way ka kufriyeen, qaar badanna way beeneeyeen, qaarna wayba dileenba. Kiristaankuna ambiyo badanna way ka kufriyeen, mushrikiinna weeyi. Yaa soo hadhay? Muslimiin baa soo hadhay. Muslimiintaasi marka waayo waa dadkaa hanuunsan ee waddadii nebi Ibraahim raacsan weeyi. Ayib, fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa aamantum bihi, rumayntaad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan nimankani, faqad ihtadow way hanuuneen. Soomay ahayn tahtaduu kunuu huudan aw nasara tahtaduu, samay ahayn. Alhidaayatu fi liimaani biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Waka hanuunku wakaas. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa aamantum, ee mila maa aamantum bihi, kanaad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan, bimili iimaanikum, iimaankiinaas oo kale hadday la yimaadaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan oo iimaanka ka jeestaanna, fa inamaa hum iyagu waxay ku sugan yihiin fii shiqaaqin, dhinac bay ku sugan yihiin, dhinac bay jiraan. Shiqaaq fii khilaafin macaka yaa rasuula allah, fii shiqaaq, dhinac bay jiraan. Mar hadday dhinac jiraan iskuma imanaysaanoo dee waad garanaysaanoo labaad kala tihiin. Fasayakfiikahum allah, ilaahay baana kaaga filaanaya. Marka waxay dabarayaan, waxay shirqoolayaan, waqad facala allahu dalika wa kafaa nabiyahu Muxamada sala allah alay slam. Ilaahay baana kaga filaaday nebiga. Intaasoo jeer bay isku dayeen inay rasuulka dilaan, intaasoo jeer bay isku dayeen inay balbala iyo masaa'ib muslimiinta dhex dhigaan, intaba ilaahay baa kaga filaaday. Rasuulkuna wuxuu geeriyooday iyada oo markaa diintu ay tahay mid dhammaystiran, dadka uu ka tegayna ay yihiin dadkii markaa acizada ah ee sharafta badnaa. Sidii baanay ku wadeen ilaa dee markaa muslimiintii ay kala jajabeen oo balaaya ku dhacday oo waddadii yahuudeed ay markaasi qaarkood mareen, oo ah in kitaabkii ilaahayna qaarna ay rumeeyaan, qaarna ay ka kufriyaan, walaa xawla walaa quwata ila billaah, ilaa qolo walba meel lagu ootay marka. Laakiin alislaamu baaqin baqaa'a asamaawaati waalard ilaa yowmi iddiin. Cidda tagayurku ku dhaca marka waayo waa muslimiinta. Muslimiinta tagayurku ku dhaca. Kulama ibtacaduu can alislaam waa la dullaynaya. Mar kastoo islaamkii ay ka fogaadaan dulli baa ku dhacaya. Marka ya rasuulku siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Dullinimada iyo liidnaanta iyo yaraanta yaa la saaray? Cidda amarkiisa khilaafta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Fain aamanuu bimili ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfikahum allah. Ilaahay baa kaa kaafin doona, mar dhow buu Alla kaa kaafinaya. Fasawfa lama odhan, fasayakfiika. Iyo sawfa iyo siinku way kala yar fogayiin xagga muddada, sawfa ka sii fog, laakiin fasayakfiika way dhowdahay. Waanuu sameeyey Ilaahay, waa ka kaafiyey yahuudii. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Ilaaha maqalka badan weeyi, alcaliimu, Ilaaha cilmiga badan weeyaan. Sibqat Allah, waxaa tidhaahdaan waxa weeye taharana Allah, Ilaahay baana daahiriyey. Sibqatan, tahaaruu Ilaahayna daahiriyey, waana sibqat Allaahi, waa sibqadii Ilaahay, waa diintii Ilaahay. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, xagga Ilaahay, sibqatan, diinna yaa ka wanaagsan weeye. Sibqat Allah ay ittabicuu, raaca, sibqat Allah, Ilaahay diintiisa raaca. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, xagga Ilaahay, sibqatan, diin yaa ka wanaagsan. Wanaxnu anagu lahu rabbi caabiduuna, kuwii caabudaya ayaa nahay. Quluu aamanaa biallahi wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba alasbaat. Aayaddan mid la macnaa way noo soo socotaa suuratu Aali Cimraan, oo lagu odhanayo iyaga laftooda kuwii markaa kiristaanka ahaa: qul aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna calayna. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: kuunuu, waxaad ahaataan, huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, ama nasaara ahaada, tahtadu, waad hanuunaysaane. Qul, waxaad ku tiraa suubane sala allahu calayh wasalam, bal natabic wey, bal wax iska daa inaanu yahuud noqonno ama nasaare eh, natabicu, waxaan raacaynaa, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa, xaniifan, xaalo ahaa nebi Ibraahim mid toosan oo ka soo leexday diimahaasoo dhan. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Quuluu, waxaad tidhahdaan muslimiin yahay ama dad yahow, waxaad tidhahdaan aamanaa, waan rumaynay, muminiintii ihi, aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, Ilaahay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila ilayna, annagana lagu soo dejo kitaabkan Qur-aanka ee cadiimka ah. Wamaa kiina waan rumaynay, unsila, lagu soo dejay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, waa caruurtii Nebi Yacquub calayhi salaam, waan rumaynay. Wamaa kiina waan rumaynay, uutiya, la siiyey, Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Mucjizaadkii Nebi Muuse la siiyey marka laga reebo kitaabkii Towreed, mucjizaadkii la siiyey Nebi Muusena waan rumaynay iyo macal kitaabkii Towreedba. Laakiin hadda waxaa loo yidhi wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba ambiyo mucjizaad Ilaahay uu siiyey bay ahaayeen. Wamaa kiina waan rumaynay, uutiya, la siiyey, Muuse, Nebi Muuse, wa Ciisa, iyo Nebi Ciiseba la siiyey. Wamaa kiina waan rumaynay, uutiya, la siiyey, annabiyuuna, ambiyada la siiyey, min rabbihim, xagga rabbigoodna laga siiyey. Wanaxnu anagu laa nufariqu, kala geyn mayno, waa kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox dhexdood oo minhum yaga ka mida kala geyn mayno, qaarna ka kufriyi mayno, qaarna rumayn mayno, sida yahuud iyo kiristaan kala yihiin weeyaan. Yahuudduna Nebi Ciise way ka gaaloobeen, Nebi Maxamedna way ka kufriyeen. Kiristaankuna Nebi Moxamed bay ka gaaloobeen, Nebi Ciisena Ilaah bay ka dhigteen. Markaa shiqaaqa iyo dalaalkaas ayay ku sugan yihiin. Annagu sidaas samayn mayno weeyaan. In aladiina yakfuruuna biallahi warasulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warasulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Kuwaasi waa gaalabo Allah yidhi subxana wa tacala. Aamana biاllah wabirusulih, Ilahay baan rumaynay subxana wa tacala iyo ambiyadiisa. Laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu anagu lahu, Ilaahay jala jalaaluhu, muslimuuna, kuwa isku dhiibay baan nahay. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, rumayntaad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan, iimaankiinoo kale hadday yeeshaan, faqad ihtadow, way hanuuneen xaqiiqa ahaan. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa hum fii shiqaaq, nimankaasi niman dhinac jira weeyaan, khilaaf iyo markaasi dhinac bay jiraan, iskuna iman maysaan. Marka maba suurto galayso dadka sidaas ahaa in markaa taqaarub iyo isku dhowaasho lala sameeyo oo la idhaahdo mid baynu nahay. Qolooyin baa waxay lahaayeen waa laisku dhow yaho, albeyt alibraahim iyo khuraafaad iyo waxaan markaa soconayn ayay sameynayeen. Ilaa imikadana qaar waxaa jira markaa raba inay u dhadhowaadaan, mana suurto galayso taas. Fainamaa hum fii shiqaaq bu Alla ku tilmaamay, fainamaa hum fii shiqaaq. Markaa nin sheekha wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaan ku jiray qolooyinka taqaarubul adyaankan ku jiray.
Ee markaa diimaha laysku soo dhoweeyey waxaa markaa u ololeeya. Marka qolooyin baan ku idhi, horta inagu weligeen ba isku soo dhowaan mayno. Intay igu yidhaahdeen buu idhi, idinkaa laydinma dhowaan karo. Ayaan idhi, bal idinkaa laydin dhowaan karin. Oo maxaa dhacay? Annaga haddaad eegtaan buu idhi hablaha yaga iyo inamadayada, waa kii muslimkaa sidaa leh, waxaad helaysaa buu idhi nin la leeyahay magaciisa Ciisa iyo mid leeyahay Muusa, gabadh leeyahay Maryama. Idinka bal soo hela nin aad Maxamed u bixiseen. Ma soo helaysaan? May, ma soo helayaan, soo maa? Idan se la isku keen saan isugu dhawaanayna. Marka been bay noo dhigayaan, marka been ayay noo sheegayaan. Ha la isku dhawaada iyo kada waa been dadka wax magaratada markaa lagu maaweeliyo iyo dadkan diintooda garanayn. Allah wuxu uhi fa inamaa hum fii shiqaaq. Marba hadday fii shiqaaq ku jiraan, shirqool iyo habeen iyo dharaar ay ku samaynayaan bay samaynayaan, soo maaha? Fasayakfiikahum Allah. Haddaad adu noqoto qof toosan, Allah kaaga filaanaya. Ama haddaad toosnaan weydo, khalaas, makriga iyo shirqoolka gaaladu ay dhigaan waxa weeyaan iyo siday u fikiraan, waa dad ibliis u shaqaynaye, khudadka ay dejiyaan ee ummadda ay rabaan inay ku lumiyaan wax la qiyaasi kara maaha. Waxa lagaga badbaadi karaa waa maxay? Alictizaaz biاllah, an tatamasaka bikitaab illah baa lagaga badbaadaya. Fastamsik biاladii uuxiya ilayk. Allahuma jcalna min almutamasikiina bilqur'an. Fasayakfikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filaan. Markaasaa labada magac bal u fiirsada, anigii lahaa cilaaqa ka dhaxaysa aayaddu waxay ka waranto iyo labada magac ee ama dhammaadka aayadda cilaaqa weyn baa ka dhaxaysa. Alsamiicu alcaliim, Ilaahay baa kaaga filaan. Ilaaha kaaga filaanaya sifadiisu waa maxay? Waa ilaah maqlaya wax kastoy ku hadlayaan, wax kastoy ku hadlayaan ilaah maqlaya weeye. Alcaliim, xaalad kastay ku sugan yihiine wax kastoy sameeyaan ilaah ku cilmi badan weeyaan. Marka Allahaasaa kaaga filaanaya. Allahu akbar. Sibqat allah, ay ilzamuu, waxaad laasimtaan sibqat Allahi, diinta Ilaahay laazima. Ama waxa weeye maa naxnu calayhi, waxaan anagu ku sugannahay waa fitrat Allahi, waa fitradii Ilaahay subxana wa tacala, waa siduu Ilaahay annaga markaa nagu abuuray, waa tahaaradii Ilaahay uu nagu daahiriyo. Waxaan ku xidhanaa quluu aamanaa billaah. Sibqat Allaahi waa diintii Ilaahay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi, xagga Ilaahay, sibqatan, diin ahaan yaa ka wanaag badan? Cid ka wanaag badan ma jirto weeyaan. Wanaxnu anagu lahu Ilaahay caabiduuna, kuwii caabudaya ayaa nahay, cid kaloonu caabudaynaa ma jirto. Qul waxaad ku tiraa atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, filaahi, Ilaahay arrintii miyaad nagula doodaysaan, idinkoo sheeganaya inaad tihiin inamadii Ilaahay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala walad buu leeyahay idinka oo leh? Atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, filaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa Ilaahay rabbunaa, rabbigayo weeyi, wa rabbukum, Rabbigiin weeyi. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camaladayada ayaa noo sugnaadoon Ilaahay la hortegayna. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camaladiina. Wanaxnu anagu lahu, rabbigayo, mukhlisuuna, kuwii markaa u daacada ayaa nahay ee Ilaahay u badhaxtiraya cibaadada, cid kalena ma caabudayno. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo Ismaaciila, nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaata kaanuu waxay ahaayeen huudan aw nasaara? Ma sidaasaad leedihiin? Bal siduu Qur-aanku ula doodaya u fiirso. Qul waxaad tiraa suubane sala allahu alay wasalam, antum idinka aclamu, yaa markaa ogaal badan oo cilmi badan, am illaahu, mise Ilaahay? Waxay dadkaasi ahaayeen ma Ilaahay baa u cilmi badan mise idinka? Muqaarana ma jirto labadooda laisbarbar dhigayo, Ilaahay cilmigiisa iyo iyaga aqoontooda laisma barbar dhigayo. Laakiin de waxaa leeyahay, waar ma Ilaahay baa og mise idinka? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirto wey. Miman cid katama qarisa shahaadatan, marag oo cindahu agtiisa ku ahaa, agtiisa ahaatay, maraggaasoo minallaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday subxaana wa tacaala. Yaa ka dulmi badan kaasi? Wama allaahu, Ilaahay ma aha, bihaafilin, kii moogan, camaa wixii tacmaluuna aad qabanaysaan. Ilaahay ma moogana, wuu la socdaa, waanu idinka xisaabinaya. Qul waxaa tiraa suubane sala allahu alay wasalam, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, filaahi, Ilaahay baad nagula doodaysaan arrintiisa, towxiidka Ilahay miyaad nagula doodaysaan, kelinimada Ilahay miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa rabbi rabbunaa rabbigayo uu yahay, wa rabbukum, rabbigiina uu yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camaladayada, walakum, idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum, camalkiina. Wanaxnu anagu lahu, Ilaahay, mukhlisuuna, kuwii markaa u daacada ayaa nahay. Mukhlisiina lahu, mukhlisuuna lahu, Ilaahay baanu u barax tirnay diinta iyo camalkaba. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, yaa ahla alkitaab, am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaata, waa ambiyadaa wanaagsan iyo tafiirtooduba, kaanuu waxay ahaayeen huudan aw nasaaraa, yahuud bay ahaayeen ama nasaaray ahaayeen, ma sidaasaad leedihiin? Qul waxaad tiraa antum idinka aclamu u cilmi badan am illaahu, mise Ilaahay? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu wey, axad ka dulmi badan ma jiro, miman cid katama qarisa shahaadatan marag cindahu agtii ku sugan min Allaahi, maraggaasoo xagga Ilaahay ka ahday subxaana wa tacaala. Oo waa maxay maraggaas? Inuu rasuulku yahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam rasuulu llaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maraggii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala, waa wuxuu Ilaahay baray jala jalaaluhu. Ciddaa cidda maraggaa cidda qarisa cid ka dulmi badan ma jirto. Wama Allahu, Ilaahayna ma aha, biqaafilin kii moogan camaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaan waa idinka abaalmarin doonaa. Tilka taasi ummatun ummad weeye. Taa aad leedihiin yahuud iyo nasaaray ahaayeen waa ummad qad khala tagtay, waxay ahaayeenna waa laga soo sheekeeyey. Lahaa waxaa u sugnaatay ummadda maa kasabat, waxay kasbato, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad kasbataan. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii qabta laydin weydiin maayo. Qolo walba camalkooga Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Ambiyadana Allah fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii raaca waddadaasi ay ambiyadu mareen, waddadii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadana Allah inagu dilo, camalkeennana Ilaahay ikhlaasa ka dhigo, iimaankana Allah inoo xoojiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin.